Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa telefishanka caalamiga Horn Cable TV waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka, waxaanaan weydiinay sida uu arkaan isku shaandhayntii dhowaanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey xubnaha golihiisa wasiirada. Bulshada kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isku shaandhaynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey xubnaha golihiisa wasiirada.
Runtii waxay ahayd waa loo baahnaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Gudoomiye xisbi ahaan, annagoo gobolkii Awdal ku hadlana xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay hawshaasi way bilaabantay, waana loo baahnaa madaxweynuhu inuu sameeyo isku shaandhayn. Insha Allahu tacaala inay ay wax ka beddesho mustaqbalka siyaasadda iyo xisbiga Kulmiyena waan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Sunnaha dowladnimada ka mid tahay in isbeddel dhaco oo qofna laga qaadno, qofna la siiyo.
Isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey waxaan u arkaa arrin muhiima oo dalku maanta u baahnaa, bulshaduna tabaysay. Madaxweynaha wuxuu ka jawaabay dareenkii bulshada iyo baaqii dadweynaha Somaliland. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Sunnaha qaranka iyo dowladnimaday tahay in isku beddel la sameeyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa isku shaandhaynta.
Su-aashaad weydiisay ee ku saabsan isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u saamaysay gobolkan Awdal, waxay u saamaysay si aad iyo aad iyo aad u foolxun, sidii laga filayeyna may noqon.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweyne Muuse ee xukuumaddiisa uu ku sameeyey, maadaama 4tii sano ee u dambeysay xukuumadda ee uu joogay madaxweyne Muuse Biixi aanu wasiirada qaar uuna bedelin oo ay la shaqaynayeen, isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd ee uu ku sameeyo xukuumaddiisa. Laakiin waxaad mooddaa in beelaha qaar loo badiyey, beelaha qaarna aanay ka muuqanba isku shaandhaynta.
Haddaan fikirkayga ka hadlo isku shaandhayntii xukuumadda Muuse Biixi ee maalintii dhoweyd, anu waxaan leeyahay waxay soo kordhinaysaay haba yaraatee ma jirto, waayo waxa isbedelayba ma jiro xukuumadda. Waxaad ka aragtaa wasiirkii maalintii dhoweyd oo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Baashe Cawil, inuu iscasilay waad arkaysaan. Markaa waxay iila eg tahay anigu waa burburkii xukuumadda Muuse Biixi au soo dhisay ayay kow ka tahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.